Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ka daawanaysa TV-ga qaranka iyo kuwa ka dhegeysanaya Radio Hargeysa, waxaanu bilaabi doonaa insha Allah cashirkeenii, lessonkeenii saddexaad ee mathska form fourka oo noqonaya percentiles. Percentiles are like quartiles, but they divide the data into 100 equal parts, into 100 equal parts. Waxaynu nidhi 100 equal parts. Markaynu soo qaadano percentiles, waxa weeyaan baynu nidhi percentiles are like quartiles, waa sidii quartiles oo kale, waa like quartiles. Sidii quartileska aynu ga shaqeynayno baynu ga shaqeynaynaa. Waxay kaga duwan yihiin quartilesku, halkay u kala qaybinayeen datadeenna afar qaybood, kuwani waxay u kala qaybinayaan 100 qaybood oo isleeg bay u kala qaybinayaan, 100 equal parts. Waa percentile, waa percentilesku waxay u kala qaybinayaan datada 100 qaybood oo isleeg, halka quartilesku ay u kala qaybinayeen markii hore afar qaybood. Percentileska waxaynu ku helnaa markaynu soo saarayno, waxaynu ku helaynaa k divided by 100 lagu dhuftay n. Percentileska markaynu soo saarayno waxaynu ku helaynaa waa percentile of b k waxay leeg tahay k divided by 100 times n, where k is the percentage. Waaya, taas waa formulada. Haddaba to calculate k's percentile, si aynu usoo saarno k's percentile ama aynu uga shaqeyno, si loo soo saaro k's percentile, waxaanu isticmaali doonaa afartan qodob. To calculate k's percentile, do the following steps: order all the data values from smallest to largest. Kow, qodobka koowaad aad samaynaysa waxa weeyaan waad order garaynaysaa. Order the data from smallest to largest. Waxaad samaynaysaa, kow, waa qodobkaa hore waxaynu ku soo aragnay, quartileskana waynu kusoo aragnay. Waxaad ka bilaabaysaa datada marka koowaad waad order garanaysaa, order baad u qoraysaa, waa siday u kala yartahay, xagga yar ka ugu yar baad kasoo bilaabaysaa, ka ku xiga, saasaynu u wadaynaa. Qodobka labaad waxa weeyaan formulada ayaynu soo qaadanayna, aynu ku bedelaynaa to find k's percentile. Waayahay, percentileka waxaynu ku helaa k divided by 100 into n, where n is the number of data observations. Ntu waxay noqonaysaa number of data observations, tirada ay ka kooban tahay datada lagu siiyey ayay noqonaysaa ntu. Waa qodobka labaad. Qodobka koobaad markaynu doonayno inaynu soo saarno percentileka waxa weeyaan datada haysto waad order garanaysaa. Qodobka labaad waxa weeyaan formulada ayaan ku bedelayaa. Waxaa loo yaqaanaa percentile index. Percentile indexkaan soo saarayaa. Percentile index, percentile indexka markaan soo saaro, haddii uu noqdo percentile indexkaagu, haddii uu noqdo decimal, hadduu decimal noqdo, waxaad u round garaynaysaa round to the nearest. Waxaad u round garaynaysaa round to the nearest, xagga u dhow ama xaggay u dhowdahay u round garay, round to the nearest decimal way. Haddii uu noqdo whole number, if it's whole number, hadduu noqdo whole number, hadduu whole number yahay, waxaanu isu geenaynaa the average of the next two data values.
Waxaynu isku geenaynaa labada isku xiga, labada number ee isku xigaynu isku geenaynaa. Waa kan sidaynu kusoo saarno percentileska. Percentiles waxaynu niri waa are like quartiles, but they divide the data into 100 equal parts. Percentilesku waa sidii quartileska oo kale. Halkii quartilesku afar qaybood ugu qaybinaya datada, iyagu waxay u qaybinayaan 100 qaybood oo isleeg. Percentileska waxaa lagu helaa formuladan. Haddaba markaad soo saarayso percentileska, waxaad raacaysaa afartan qodob baynu raacaynaa. To find case percentile, do the following four steps. Afartan qodob ayaynu raaci doonaa. Afartan qodob waxa weeyaan, marka hore waan order garanayaa from smallest to largest. Marka ku xiga waxaan ku bedelayaa formulada si aan usoo saaro percentile indexka. Qodobka ku xiga waxa weeyaan, indexkaygu hadduu soo baxo decimal, round to the nearest. Hadduu soo baxo whole number, waxaanu isku geynaynaa numberka iyo ka ku xiga, deetana waxaan u qaybinayaa laba. Exampleka koowaad haddaynu qorno waa kan. Example one. Example one. A 25 students took exams in a class. Right. And exam scores are given below. And exam scores are given below. Exampleka iyo cashirkeena wuxuu ku yaalaa pageka 168, pageka 168 ee buugga xisaabta ee form fourka. Page 168 ayuu ka bilaabmayaa. Halkaasaynu kasii soconaynaa. Waayahay, waa kuwan exam scoreskii lagu siiyey. Waxaa lagu siiyey 43, waxaa ku xiga 54, waxaa ku xiga 55, waxaa ku xiga 60, waxaa ku xiga 62, 66, 68, 68, 69, 70, 71, 72, 77, 78, way 79, 86, 87, 88, 89, 94, 95, 96, 97, 99 iyo 99. Waa kuwan. Waxaa lagu yidhi 25 students took exams in a class and exam scores are given below. 25 arday imtixaankoodii ba halkan lagugu qoray, markiskii ay kala keeneen mid waliba waa kan, waa 25. Marka kow, si aynu usoo saarno waxa layna weydiinaya oo ah percentilekii, waxaa lagu weydiiyey find, waxaa layna weydiiyey su-aalaha find. Kow, su-aasha koowaad waxaa lagu weydiiyey the 90th percentile soo saar, find the 90th percentile, 90th percentile. Su-aasha labaad ee lay weydiiyey waxa weeyaan the 60th percentile, the 60th percentile. Ta saddexaad ee la weydiiyey ama su-aasha saddexaad waxaynu ka dhiganaa the 20th percentile, the 20th percentile. Waay, si aynu uga shaqeyno, kow waxaanu sameynaynaa qodobka u horeeya. Afartii qodob baynu xasuusnaananaa mar kasta markaad ka shaqeynayso si aad usoo saarto percentileka. Waxaynu xasuusnaananaa afartiini qodob. Kow, waa inaynu order garaynaa oo aynu u qornaa order. Qodobka labaad waa inaynu formulada isticmaalnaa. Qodobka saddexaad waa inaynu eegnaa decimal iyo whole numberku inoo soo baxay. Marka qodobkii koobaad imika uu inoo qoran yahay. Exam scoreska imika waxay u qoran yihiin order, order inoogama baahna. Marka exam scoreska waxay u qoran yihiin order oo waxay u qoran yihiin from smallest to largest. Marka waa ascending order, sidaasaynu ku daynaynaa, order ma samaynayno. Laakiin haddii aanu order u qornayn, waa inaynu order samaynaa oo aynu siday orderkii u qornaa. Waayahay, markaynu saa samayno, waxaynu odhanaynaa haddaba orderkii mar hadduu qoran yahay, waxaynu ka bilaabaynaa inaynu soo saarno percentile indexkii. Waay, waxaa lana weydiiyey the 90th percentile. Formuladi waa kan. Halkaasi waxay noqon jirtay PK waxay ku leeg tahay K divided by 100 times n, oo ah number of observationskaagii, number of observations. Waxaynu odhanaynaa 90th percentile saasaa loo qoraa.
P oo percentile iyo 90 oo valuegoon hoos dhiganaa waxay ku leegtay 90 divided by 100 lagu dhuftay number of data valueska aad haysatay oo ah 25. Waa 25 baan haystay. Number of data valueskayga waxay ahaayeen 25. Intaa markaan calculate gareeyo, percentile indexkayga wuxuu noqonayaa 22.5. Eeg, halkan u qaybi 25 waa afar, halkanna 25 u qaybi waa hal. Waayo, afar baynu u qaybinaynaa 90, waa 22.5. Waxaynu u round garaynaynaa to the nearest, waa 23 ayuu noqonayaa, waa 23, waa 23 ayaynu u round garaynay. Waayo, 23aad tirada ku jirta ayun baynu sheegaynaa, 23. Dee xaggana waan kaga iman karaa, xaggana waan kaga iman karaa. Haddaan xaggan kaga imaado soo wado, 25 bay ahayd. Numberka 23aad ku jira wuxuu noqonayaa ka 23aad numberka ku jira. Haddaan xaggan kaga imaadana 25 bay ahayd, 25, 24, 23, waa isaga. Marka waxaynu odhanaynaa 90th percentile oo sidan aynu qorno, 90th percentile wuxuu leegyahay 97. 90th percentile wuxuu leegyahay 97. Okay, aan ku yara celiyo halkaa mar labaad. Markaynu soo saarano, ama 90th percentile ha lagu weydiiyo, ama 60th percentile ha lagu weydiiyo, ama 20th percentile ha lagu weydiiyo, waxaynu odhanaynaa baynu nidhi qodobka koowaad waxa weeyaan waxaan samaynayaa orderkii baan u qorayaa. Orderkii markaan u qoro, hadday datadooda orderkii leedahay, waa inaan formuladii ku bedelaa si aan usoo saaro percentile indexkii. Formuladii waa tan. Formulada markaan ku bedelo, waxaa la weydi, markaan qoro, waxaan soo saarayaa 90th percentile ama 20th percentile, kolba kii la weydiiyo. Imika 90th percentile baa la weydiiyey oo ugu horeeya. 90th percentile markaan soo saaray, halka keedu taalaan 90 dhigaya. Keedu halkay taalun baad 90 dhigaysaa. Haddaad 20 soo saaraysana, keedu halkay taallo ayaynu 20 dhigaynaa. Waayahay, 90th percentile markaan soo saarno, waxaynu odhanaynaa 90 divided by 100 oo lagu dhuftay number of data valueskoogii oo ah 25. Tiradan aynu tirno waa 25. Deetana waxay noqotay 22.5. Waynu round garaynay, waxay noo noqotay 23. This is the position. Kani waa positionkii. Haddaba waxaad sheegtaa numberka halkaa ku jira 23. Wuxuu noqday 97, wuxuu noqday 97. 90th percentile waa 97. 90th percentile wuxuu noqonayaa 97. Waay, labadan soo hadhay mid adaa ka shaqayn doona. Ta labaad waxaynu u gudbaynaa. Ta saddexaad ayaan ku tusayaa mar labaad inaanu examplekaa ka shaqaynay isagana, si aynu hore ugu sii soconno. Waayahay, waxaynu soo saaraynaa 20th percentile. 20th percentile baynu soo saaraynaa, ama percentile 20 waa 20th percentile. Waa su-aasha saddexaad. Waxaad soo saaraysaa baa lagu uri 20th percentile soo saar. Hadda aada u eg, aada ugu fiirso. 20th percentile ayaynu soo saaraynaa. 20th percentile markaynu soo saarayno ama percentile 20, waxaynu odhanaynaa way noo arrange garaysan tahay. Marka waxaynu qoraynaa formuladii percentile indexki baynu qoraynaa. Percentile k waxay ku leegtay k divided by 100 oo lagu dhuftay nth value, number of data valueski. Percentile 20 wuxuu kuu leegyahay 20 divided by 100, haye, oo lagu dhuftay 25 oo ah number of data valueski. Intaa markaynu calculate garayno, waxaa soo baxaya 5. 5 decimal maaha imika, waa whole number. Whole number hadduu soo baxo, sidii afarteennii qodob inoo sheegayeen, waxaa lagu yidhi waxaad samaynaysaa, waxaynu isku geynaynaa numberka shanaad iyo ka lixaad. Waa numberka shanaad iyo ka lixaad sidaynu arki doono. Numberka shanaad waa kan. Soo tiri datada, data valueskaagu tiri: kow, laba, saddex, afar, shan. Waa 62. Oka, 62. Ka lixaadna waa 66. Marka hadday whole number soo baxdo, hadday decimal soo baxdo, dhinacay u dhowdahay u round garee, sidii aynu roundingka u samayn jirnay numberska. Oo markay 3.2 oo kale tahay, dee waxaan odhanayaa waa 3. Markay 5.8 tahayna, waxaan odhanayaa waa 6. Laakiin hadday whole number soo baxdo, percentile 20 waxaan ku helayaa labadaa number ee isku xiga, ka shanaad iyo ka lixaad baan isku geynaya. Numberka shanaad waxaa ku jira 62, numberka lixaadna waxaa ku jira 66. Labadoodii baan isku geynaya, labaan u qaybinaya. Marka percentile 20 wuxuu noqonayaa 64. Percentile 20 wuxuu noqonayaa 64. Waxaa ku yaala buugga examples kale oo fara badan. Waxaynu doonaynaa exampleskaana inaad ka shaqeyso haddii Allo yidhaahdo. Waxaynu u gudbi doonaa casharka ku xiga. Casharka ku xiga iyo exercisekaba waad ka shaqeynaysaa. Casharka ku xiga ayaynu u gudbaynaa insha Allah. Waayahay, kaa inoogu sii xiga waxaa ku sii xiga percentile rank. Percentile rank Kan percentile rank. Percentile rank waa percentile rank. Percentile rank waxa weeyaan in la soo saaro. Percentile ranku wuxuu noqonayaa, waa tii hore waxaynu soo saaranay numberkii ayaynu soo saaranay markaynu percentileka soo saaranay. Rankuna waxa weeyaan imika inaynu helo percentagekii ayaynu dib u helaynaa. Numberkii baad qaadanaysaa, percentagekii baan dib u helayaa. Tani waa opposite-kii tii hore, percentagekii baan imika dib u helaya. Percentile rank waxaa lagu helaa percentile rank is the percentage of the score. Waa kaa percentile rank wuxuu noqonayaa percentage of that score. Waa percentage-ka, percentage of the scores, percentage of the scores, say percentage of the scores, percentage of the scores that fall at or below at a given score, ama inta ka sarreysa ama inta ka hooseysa percentage uu yahay baynu doonaynaa. Waxaa lagu helaa formuladan. Percentile rank waxaa lagu helaa formuladan: beta plus 0.5 times e divided by n times 100%. Okay. Waay, formuladaasaynu ku helaa. Percentile rank waa formulada. Haddaba maxay kala yihiin kuwani? Kani waa percentage-kaagi x. Tani waa percentage-kii inoo soo baxayay buu noqonaya, waa percentile ranki. X-taasi waa percentile rank. Kaasi waxaynu u naqaanaa percentile rank, waa percentile ranki kaasi waa xt. Waxaynu haddaba doonaynaa inaynu kuwan kala baranno. B-daasi waxa weeye number of scores below that score ama numberka inta number ee ka hooseysa numberkaynu qaadanayno inaynu percentage rankiisa doonayno. B-daasi waa numberka inta number ee ka hooseysa. Betadaasi, beta waa number of scores. Beta waa number of scores below x, below that score, waa number of scoreska ka hooseeya kaa aynu qaadanay. Waayahay, and eduna waxa weeye, edaasina waxa weeyaan number of scores equal to that, equal to x. Waa hadday jiraan tirooyin isku mid ah. Imika for example tii aynu qoraynoo kale, haddii 72, 72 oo lagu yidhaha 72 percentage rankiisa soo saara, imise jeer buu 72 laftiisu dhacayaa? Saddex jeer ba ma laba jeer ba ma afar jeer ba? Waa iida. Betadaasina waa inta ka horeysa 72-kii. 72-ku hadduu nambarka shanaad ka bilaabayay ka lixaad ahaa, imisaa ka horeeya? Afar nambar baa ka horeeya. Saasaynu u isticmaalana, aynu u qaadanana. Waayahay, ntuna waxa weeyaan dhammaan data valueska, number of data values ama number of scores, number of scores. Waayahay, example one ayaynu eegi doonaa. Hal example baynu qaadan doonaa, waa kan. Examplekanu qaadananaa wuxuu noqonayaa example one. Waayahay, the math test scores were given below. Waayahay, waa 50, 65, 70, 72, 72, 78 and 80 and 82, 84, 84, 85 and 86, 88, 88 kale, 90 and 94, 96, 98, 98, 98 iyo 99. I think inay tahay 20-kaa number baa lana siiyey. Waa 20 number. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20-kaasaynu haysanaa. Waxaa lagu yiri find ama calculate the find the percentile rank, find ama calculate the percentile rank of the following of. Haye, a numberka koowaad waxaynu ka dhiganay 72.
72 percentageka uu ka noqonayo datadaydan soo saaraya. Markii hore cashirkeenii kan ka horreeyey ama cashirkan imika qeybtiisii hore, markaynu soo saarano percentageka numberka uu noqonayo, waynagii percentileka isticmaalanay, formuladii baynu isticmaalanay. Kaa imika haddaynu soo saarano halku dhacayo, boosku dhacayo, de waxaynu odhanaynay markaynu doonayno 90th percentile soo saar, 90th percentile halku noqonayo, 90th percentile. Deetana waxaynu odhanaynay percentile 90 wuxuu leegyahay 90 divided by 100 oo lagu dhuftay n, numberkaygii datadayn haystay. Hadday 20 tahay imika, 20kii halkaasaynu soo saarana. Waay, kan iyo kanaynu isku jarnay, kan iyo kana isku jar. Waa numberka 18aad. Numberka 18aad waa 98. Waay, 98 imika haddaynu dib u celino, ma noqon doonaa isaguna markaa percentile 90? Waa opposite-kii, opposite-kii baynu qaadanaynaa. Waayahay, 72 percentage noqonayaan doonaynaa halku dhacayo. Waxaa kalooynu doonaynaa 88 ayaynu soo saaraynaa. Waxaa kalooynu soo saari doonaa 96. Bal halkay kuwaasi noqonayaan baynu eegi doonaa. Numberskaasi, numberskaa kuugu yaala datadaada, halkay percentagekay noqonayaan, ay ka noqonayaan datadaadaynu eegi doonaa. Percentageka ay datada ka noqonayaan ayaynu eegi doonaa insha Allah. Kuwaasi waa kaneen, halkan aynu kaga shaqeyno. Waayahay, ka horreeyanu qaadanana waxa weeyaan 72 ayaynu ka shaqeynayno. 72, 72 markaanu ka shaqeynayno, waa inaynu formuladii horta qornaa. Waxay leeg tahay beta plus 0.5 times e divided by n. Waayo, b-daasi waa inta 72 ka horeysa. Imise number baa ka horreeya 72 data valueskayga? Three. Waa kow, laba, saddex. Saddex number baa ka horreeya. Waa saddex number baa ka horreeya. Saddex baan qoraya halka. 72kii layga doonayay, 72 baan doonaya inaan soo saaro percentageka uu noqonayo datada ka noqonayo. Percentile rank waa sida haddii lagu dhaha "Find the percentile rank of the following numbers", numberka datada ku jira percentage ahaan halku ka noqonayo datadaada ayaa la doonaya inaad hesho. Marka si aynu u helo, waxaynu tirinaynaa numberkaa layna weydiiyey inta ka horeyso. Kow oo ah beta, xarafka b da u eg aynu haysano, ama dee waad garanaysaa beta iyo alpha iyo gamma kuwi aynu soo. Waa kow, laba, saddex. Saddex number baa ka horreeya, plus 0.5 oo lagu dhuftay edaasi waa numberkaasi, numberkaa laftiisa, 72kaasi imisuu ka kooban yahay bay noqonaysaa. Numberkaa 72 laftiisu imisuu ka kooban yahay? 72ka imise number baa ku jira? Ma saddex number baa ku jira? Ma afar baa ku jira? Imisaa ku jira? Waxaa ku jira laba number oo min 72na. Laba ayaynu qoraynaa. Hadday afar ku jiraan, afar baynu halkaa dhigaynaa. Divided by total number of data values oo ah 20 oo lagu dhuftay 100%. Hundredka haddaan hadhow xagga dambe ka raaciyo dhibaato ma jirto. Waa kan. Waxaynu odhanaynaa intaasi waxay leeg tahay markaynu calculate garayno 20th percent ama 20th percentile. Waxa weeyaan the score of 72, scoreka 72 is at 20th percentile. Wuxuu dhacayaa 20th percentile ayuu dhacayaa, 20th percentile. Waynu hubin karnaa inay jirto iyo in kale, oo maxaynu isticmaalaynaa? Formuladeeni horeynu dib u celinaynaa. Waxaan odhanayaa percentile 20 soo saar, percentile 20 soo saar. 20 keedii divided by 100 oo lagu dhuftay number of data valueskaygii oo ahaa 20. Waxaan odhanayaa waa kan, waa zero iyo zero, kan iyo kanna isku jar, waa intan waa four. Positionka afraad numberka ku jira sheeg. Hadday whole number tahay, waxaynu odhan jirnay percentile 20 wuxuu noqonayaa numberka afraad oo ah 72 iyo ka shanaad oo ah isaguna 72 oo la isku geeyo, laba loo qeybiyey, waa 72. Waa checkingkii, that's for checking. Waad ku celin kartaa, dib inugu celin. Eeg hadda, waa cashirkeennii hore sidaynu ku helinay. Imika eeg, 72 percentage ku noqonayaa layna weydiiyey. Marka formuladii percentile rank waa tan. Waxaynu nidhi p-daasi ama beta waa inta ka horeysa number of data valueskayga, numberka layga doonayo. 72 baa laga rabaa. 72 imse number baa ka horreeya? Saddex number baa ka horreeya. Waa kow, laba, saddex baa ka horreeya 72. Waay, halkaasaynu gelinay plus 0.5 times e. Edaasina waa inta uu isagu ka kooban yahay. 72 imse number buu ka kooban yahay? Ma saddex baa, mise waa afar, mise waa laba? Waa laba number oo 72 ku jira. Two 0.5 times two waa kan. Waayahay, intan waxay noqonaysaa three loo geeyey 0.5 times two oo one ah. One iyo three isuge four. Waxa weeyaan four divided by 20 waa one divided by five. One divided by five times 100 waa 20%. Intaa markaad calculation kaa samayso, marka waa 20 percentage buu dhacayaa 72 baynu nidhi. Waa inta laynaga rabo. Tan hoose, intan hoose waa checking, waa hubin. Hubinta waxaynu ku hubinaynaa casharkeennii imika kan ka horreeya aynu isla deriskan imika aynu wadnay, lesson 3 ayuu waxaynu soo saarnay. Marka percentile la soo saarayo, imika percentile 20 haddaan kula soo saar, waa isla kan Oon kula percentile 20 soo saar, waa inaan 72 helaade, ilan labadii bay la isku celinayaan. Waa kana dabeeg, 20 loo qaybiyey 100 lagu dhuftay 20, waa booska afraad bay soo baxday. Deetana booska afraad hadday whole number soo baxdo, waxaynu odhan jirnay ka afraad iyo ka shanaad isku geeyo laba u qaybi. Afraad iyo shanaad 72 baa ku jira, isku geeyo laba u qaybi, de waa 72. Dib baynu isugu soo celinay ama dib bay u soo noqotay. Waayo, waxaynu ka shaqayn doonaa 88 ka waan idin dhaafaya. Waxaynu ka shaqayn doonaa muxuu ahaa numberka ka saddexaad, xabadda saddexaad oo ah 96, 96, 96 baynu ka shaqaynaynaa. Taas saddexaad idinkaa ka shaqaynaya, 88 idinkaa soo saari doona, percentile rankiisa idinkaa soo saari doona. Waayo, 96 oo ta saddexaada sida 96 markaynu soo saarayno, waxaynu odhanaynaa waa tan formuladii: divided by n times 100%. Waa kan. Waxaad tidhahdaa imsaa ka horeeya 96? 96 waxaa ka horeeya, xaggan haddaan kasoo tirno, kow, laba, saddex, afar, waxaa ka horeeya 16, 16 ayaa ka horeeya, plus 0.5 times, isaguna waa mid keliya, divided by 20 lagu dhuftay 100%. Wuxuu noqonayaa intaa markaynu calculate garayno waxay soo baxaysaa, markaynu intaa calculate garayno waxay soo baxaysaa intaasi 82.5, waa 82.5%. Waa ka waay 96 wuxuu dhacayaa percentile 96, percentile rankiisa 96 waxa weeyaan waa 82.5%, 82.5%. Waxaynu halkaa kusoo gabagabaynaynaa casharkeenii saddexaad ee xisaabta oo aad kala socotaan, si toosa ugala socotaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa labadaba. Insha Allah waa casharka kan noogu xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.